Kulan looga hadlayay sidii dadka kala diimaha ah ee ku nool magaalada Nairobi ay si nabadgelyo ah ugu wada noolaan lahaayeen ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Kulankan oo ay fududeysay hay-adda USAID ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshooyinka kala duwan ee kala diimaha ah ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaana kulankan diiradda lagu saarayay sidii dadka kala diimaha ah ay si nabadgelyo ah ugu wada noolaan lahaayeen. Dhammaan xubnihii kulanka ka hadlay ayaa ammaanay natiijada kasoo baxday kulanka.
Annagoo maaragtay deegaanka mise ganacsatada xaafadda Islii iyo anagoo la kaashanayno urur loo yaqaano Kenya Tuna Uwezo, waxaan isla garanay in masiixiyiinta nala degan xaafadda Islii aan u samayno qada sharaf oon aan tusno in annaga aan dad hal bilaadan aan nahay oo isku dhiin aan nahay, isku maaragtay isku dhiig aan nahay, hal dad aan nahay. Maxaa yeelay waxaa jira dhibaato fara badan oo dadka masiixiyiinta soo gaaray Mandera, Gaarisa, ilaahay hataa Islii marar qaar qaraxyo ka dhaco. Marka waxaan garanay inaan u sameyno qada sharaf maalinta ciidda, maalinta ku xigta oo maanta ah. Waana naga aqbaleen arrimahaas. Waxaa maanta waxaa ka soo qayb galay arrintan dad madax sarsare ah, xaakin weyn oo Alaamiin Kimaadi loo yaqaano, jiifka xaafadda, dhiisiga iyo marti sharaf aad iyo aad u fara badan, dhalinyaro, culamaa udiin oo labada dhinacba ka socdo, diin labada diinba ka socdo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana marka ugu horreysa arrin noocan ay dhacdo, waxaana jeclaan lahayn inay noqoto arrin sanad walba dhacdo hadduu Ilaah yaraa.
Dhammaan bulshadii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay kulankan maanta ka dhacay Islii High ee magaalada Nairobi ayaa si isku mida u soo dhoweeyey kuwada noolaanshaha si nabadgelyo ah ee bulshooyinka kala duwan ee kala diimaha haysta ee ku nool magaalada Nairobi.